Iyadoo maalinkii shalay ahaa ay ku beegneed taariikhdu 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2021 ay ku beegneed maalinkii loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haatanna ay weli dhiman yihiin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare, ayaa waxaa arrintaasi walaac xooggan ka muujinaya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya war ka soo baxay maanta waxa ay ku sheegeen inay walaac xooggan ka qabaan sida ay haatan wax u socdaan, waxayna Golaha Wadatashiga Qaran ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejiyaan xaaladda doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu walwal iyo walaac ka muujinayaa dib u dhaca doorashada ee sababay inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aaneed, taasi oo saameyn taban ku yeelan karta xasilloonida dalka, dhaqaalaha iyo amniga. Golahu waxa uu ka xun yahay in tiro saddex jeer ah dib ay u dhacdo jadwalkii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loo caddaynin sababta keentay dib u dhaca doorashada. Golahu waxa uu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay mas'uuliyad ka saaran tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed xaq ay u leeyihiin in si daahfuran ula wadaagaan sababta kaliftay in dib ay uga dhacdo doorashooyinka xilligii loo mudeeyay. Goluhu waxa uu ka walwalsan yahay inaysan ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed u caddayn xilliga saxda ah ee doorashada aqalka hoose ay qabsoomayso. Hay'adihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkoodii sharciga ahaa dhammaatayna waxa ay keentay hubanti la'aanta siyaasadeed ee sababay in hididiiladii shacabka ay yaraato, mugdina hareeyo maalgashiga ganacsiga, heshiisiintii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Warkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli aan weli la caddayn xilliga saxda ah ee dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.